Munaasabadan oo ahayd mid qaar ka mid a beelaha degan magaalada Hargeysa ay ku taageerayeen codkooda murashaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo Axmed Kaare ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha, dhallinyarada iyo waxgaradka beeshaasi codkooda iyo taageeradooda u muujisay labadani musharax ee Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo Axmed Kaare, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu maanta halkan ku taageeraynaa labadaa musharax, annaga oo ku hadlaya afkii caaqilka, Caaqil Maxamuud Yaasiin Kaariye, iyo afkii reecaliga Cali Jibriil, anigoo intaba ka wakiilo caawa ku hadlaya. Waanu taageersannahay labadaba, waanu ugu siinaynaa haddii Alla ka dhigo.
Waxaynu halkan isugu nimid waxa weeyaan xafladda aynu ku soo dhaweynayno labada musharax ee xaafadda ka tirsan ee niman tolkeena ah, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Labadaa musharax oo kale ah Axmed Maxamed Maxamuud Kaare iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, maayirka magaalada aan u wadno, haddii Alla yidhaahdo Ilaahay nagu simo inuu maayirka labaad noqdo mar labaad iyo mar saddexaad.
Halkaas ku timid ee maanta codka naga doonaysa inaad reerka ay idigu talagalaan sidaan codka idiin siinayno, inaad idinkana aad nagu talagashaan, oo maanta haddii Ilaahay beedankeed wixii dowladda ka doonayay aad haddii Ilaahay beedankeed aad wixii kasta dee dadkaas garabka aynu noqono horena aad noo lahaydeen.
Kolley ujeeddada halkan wada nimid dhammaanteen waan ka dharagsannahay. Waxaa taageero u muujinaynaa labadeennaa xildhibaan ee waaweyn oo midi dee keliya xildhibaan aanu ahayne dee kaba sii darajo sarreeyo, waa maayirkeenna oo kaba sii darajo sarreeya xildhibaan aynu hore u aragnay, iyo ninkaa dhalinyarta ah Axmed oo si fiican wada garanaysaan, aqoonna lagu tuhumayo. Baynu caawa diyaar u nahay inaynu codkeenna ammaano uga dhigno.
Xafladdan aada soo agaasiteen idinku ee labadii musharaxna soo diyaariseen ee codkan idin weydiisan lahaydna idinkuba sii qadinteen ee tidhaahdeen waanu idin siinaynaa, eed idinku aada diyaariseen. Horta marka hore anigoo ka wakiila cuqaasha ilmo Jibriil oo dhan, cuqaashooda waanu idinka guddoonay.
Runtii lama soo koobi karo shucuurtayda, waayo waxa la yidhi waxay wax waliba ku fiican yihiin oy walaaltinimo ku fiican tahay cuniya cun. Waata aad samayseen ee maanta aad ku muujiseen inay maayar Cabdiraxmaanna mar labaad maayar yahay, Axmedna uu xildhibaan horloo oo maanta fadhiisanaya yahay. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay labada murashax oo uga mahad celiyey beeshaasi taageeradooda.
Annagoon kaambeyn ka gelin, intay beeshii fadhiisatay inay tidhaahdo waxaanu labadayada xildhibaan u xulanaynaa Cabdiraxmaan iyo Axmed, waxay noqonaysaa runtii wax Somalilandna ku cusub, waddo cusub baad jeexdeen. Maanta kolkaynu deegaankeenna ee Somaliland maanta eegno, xildhibaanada isku garab sawirani waxaa laga yaabaa waa xildhibaano isku wada jifa ah. Maanta waddada aad jeexdeen waa waddo runtii annagana taageero weyn noo muujinaysa, idinkuna aada waddo aad Somaliland u jeexdeen ayaad maanta jeexdeen. Annagana farxad gaarana way noo tahay aniga Cabdiraxmaan oo caawa haddii beeshii Cali Jibriil ee ducayeelka ahayd ee curadkii Jibriil Xuseen, ee curadkii Jibriil Xuseen runtii caawa halkan taageero noogu muujiyey. Waxaan u malaynayaa wixii imika ka dambeeya waanu iska seexseexanaynaa insha Allahu. Aad baanu idinka mahad celinaynaa, waad mahadsantihiin.
Runtii markay beeshu tashatay waxay dooratay iyadu xildhibaanadii ay qaadan lahayd oo ah deegaanka in aniga i qaataan, baarlamankana ay u qaataan Axmed Maxamed Maxamuud Kaare ay u qaataan. Aad baan uga mahad celinayaa, aad bay inoo farxad gelinaysaa sida wanaagsan ee isu soo abaabusheen. Markii hore waxaan isweydiinaya markii la yidhi labadiinaasaa laydin qaatay, toban laba xafladood baa laydin kala qabanayaa, deedna galabta layla soo hadlo lagu xafladiinuna waa isku meel qura. Deedna Axmed baanu sii u wada hadalay. Aad baan ugu mahad celinayaa intii soo qabanqaabisay iyo intii kasoo qayb gashayba.
Ayuub Ibraahim Faarax, Horn Cable TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.